Micnaha ma gabar noocan oo kale abaa Soomaali ku dhex jirta bay maanta ummad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Qisada gabadhan sababta aan idinla wadaagayo ayaan rabaa muuqaalkan inaan kuula sheergareeyo. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhibaataysan Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Maanta waxaan doonayaa sababta aan idinla wadaagayo gabadhaas iyo xaajigeeda aan idinla wadaagayo inaan idin sheego. Soo dhawaada aad walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, ninkaa odaygaad arkaysaan ee halkaa idinkaga muuqda muddo 11 sannadood ah ayuu ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ninkaas 2014-kii baa magaalada Hargeysa laga dhiibay. Allah u naxariisto, xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ninkaa ka dhiibtay magaalada Hargeysa, isla markaasina dowladda Jabuuti u gacangelisay. Ubuucda qisadan iyo halka ay salka ku hayso baan rabnaa keliya inaan dul istaagno, ma sii dhexgelino. Ninkaa magaalada Hargeysa laga dhiibay, xukuumaddii Siilaanyo Allah u naxariistay uu hogaaminayey ayaa dhiibtay oo Jabuuti u gacangelisay. 11 sannadood kadib ninkaas xurriyaddiisa ayuu dib u helay. Magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn qurux badan loogu sameeyey. Qisada marka arrintan ku duugan waxa waaye, ninkan wuxuu u qabay gabadha aad arkaysaan ee muuqaalkeedu halkaa idinkaga muuqdo ay soo isugu duuban yihiin ayuu qabay. Micnaha waxay ahaayeen cid aroos oo markaa isguursatay, mar dhow isguursatay intaanan la dhiibin ka hor. Ayagoo aroos ah ayay xukuumaddu qabatay, waa la xiray. 11 sannadood kadib ayuu dib u soo laabtay. Gabadhiina sidii bay ku sugaysay. 11 sannadood ayay u xayirneed oo ay ka dhur sugaysay oo aanay marnaba ka rajo dhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, aaminsaneedna haddiiba calaf ay isu leeyihiin oo tii Rabbi aanay kala geenin in saygeeda iyo iyadu mar kale ay nolosha ku midoobi doonaan. Cajiib! In badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed markii muuqaaladaas baraha bulshada la soo geliyey, iyadoo weliba qisada gabadhaa laga sheekeynayo, dad badan baa aamini waayey. Laakiin waxaad ogaataan in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo noocan iyo kuwo ka sii wanaagsan aba inay sidaa yihiin oo buuxaan. Inaan middaa isla fahna aad bay muhiim u tahay. Gabadhaas anigu goobjoog ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi saameyn aad u tiro badan baa ka soo gaartay dhinaca asxaabteeda iyo dad ayada ehel ay yihiin ninka odaygaa markii la xiray kadib, oo talooyin fara badan lagu siiyey: naa ninka hadduu xiran yahay oo muddo intaa leeg iska xiran yahay, mustaqbal baad leedahay, gabar yar baad tahay, waad koraysaa, waqti baa kugu socda, ninka iska fasaq oo nin kala guurso. Way ka dhiga adeegtay, way diiday. Waxay aaminsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa inaan laga gudbi karin, lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amra. Dabcan arrintaana way ku badan yihiin faamiliyada Soomaaliyeed. Weli gabar baa isguursanaya, 5 sano, 3 sano, 6 sano, 4 sano isqabayaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inaysan uur u yeelanin, wiilkii waxba u dhalin. Maanta oo dhan wiilkiibaa lasoo taqaantiqinaya. Faamiliyada Soomaaliyeed way u badan yihiin arrintaas. Wiilkii baa lasoo taqaantiqinaya, maalin kasta waxbaa la weydiinaya: gabadhii uur ma yeelatay? Wax ma yeelatay? Gabadhi maxaa ku dhacay? Dhakhtar ma geysay? Ma dhashay? Maxaa waaye? Inta waaye. 11 sannadoodna gabadhaa way sugaysa ninkeeda, oy u xayirneed oo mustaqbalkeeda isaga ay ku koobtay. Waana aaminsanahay in abaalkeeda uu gudi doono, waana aaminsanahay. Gabadhii wax ma yeelatay? Maxaa dhacay? Maxay u dhaliila adahay? Maanta oo dhan waa faamilada Soomaalidu dhaqamadooda, waa dhaqamo lagu yaqaan. Laakiin waxaa ka gudbi kara keliya taladaa, taladaas faamilku ay siiyaan ninku markay gabadhiisu ilmo dhali waydo oo muddo dee Ilaahay baa subxana wa tacala waxaan gacanta ku hayo inaad aamintana oo ku khasban tahay. Ninka ka gudbi kara waa ninka ragga ee yidhaahdo: war faamilkaygo, maxaa idinka gabadha idinka galay? Gabadha ma ila qabtaan mise gabadha anaa qabo? Ninkii yidhaahda bes aa ka gudbi kara problemka markasta dhanka saaxiibada iyo faamilka kaga yimaada markii reerka wiilka uu ka soo jeeday ay taqaantiqiyaan. Laakiin ninka doqonka ah ee ku socda keliya talada dadku ay siiyaan, sidan yeel haye, sidan yeel haye, gabadha fur haye, maxay u dhali laada ma aqaan, dhakhtar ma geysa haa, mid kale la guurso haye, ninka noocaa ku socda waa doqonka aana ka gudbi karin imtixaamaadka ku gadaaman. Sidaa daraaddeed marka gabadhan waxaa la ii sheegay in talooyin fara badan oo lagula taliyey ay ka dhiga adeegtay, oo mar kastaaba ay aaminsaneed in qadarka Rabbi aan laga gudbi karin, Ilaahay wuxuu u qorayna ay ku qanacsan tahay, aaminsaneedna in Rabbi naxariistiisa aan laga quusan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Wax kasta oo ay ku rajo weyneyd maanta ayuu u suurtogeliyey oo waa u rumeeyey rajadeedii, oo ninkeedii oo nabad qaba ayaa 11 sannadood kadib Rabbigeen uu dib u mideeyey qoyskii, oo waa adinkaa arkayo sida loo soo dhoweeyey oo ay isugu faraxsan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa markay muuqaalka baraha bulshada ku arkeen isweydiiyey oo yidhi: "War ma gabar Soomaaliyeed oo noocaas oo kale baa dunida xilligan joogta?" Taa iyo kuwo kale oo ka sii daran ayaa dunidan ku nool oo Soomaaliyeed. Wallaahi muuqaalkaas aad iyo aad buu dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku arkay uga ilmaysiiyey oo ayada ku dareen noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad fara badan oo caafimaad jismiyan iyo caqliyan baa u qabto oo saalixiina Rabbigan ha kala siiyo. Aan ugu duceyno, aan ugu duceyno. Sidaasay maanta isugu faraxsan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala suurtogeliyey 11 sannadood kadib wadaadkaas iyo gabadhaa uu qabo inuu dib u mideeyo. Samir iyo dulqaad bayna ku gaartay. Waxaadna ogaataa samirkan iyo dulqaadka laguu sheegayo wax kale ma aha, waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso, waa in yar ood aaminto lacala Allahu yuxdithu bacda dalika amra, wax yar ood aaminto in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aadan ka qusan. Rajadeedii Ilahay subxaana wa tacaala gabadhii waa u rumeeyey. Gabadhaasoo bara bulsho intay soo fariisatay ka oynaysa, dad caynaysa, cid aflagaadeynaysa, buuqaysa, dowladda Jabuuti caynaysa, madaxdii Somaliland ee markaa joogta caynaysa, aflagaadeynaysa, meel ka oynaysa, ma aragteen? Maya. Boqolaal kale oo Soomaaliyeed ayaa jira oo nooca iyo kuwo kasii darana oo qarsoon oo bulshada aanan u muuqan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa marka, war idinkuna u duceeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu duceeya samirkaa gabadhaasu 11-ka sannadood ee xiriirka ah ay ugu samraysay ninkeeda xiran inay nolosha ku sii wada midoobaan ay rajada ka qabtay, siina sugayso, u dulqaadanaysay, aanu shaydaan duubsan, saaxiib kala duubsan, faamili aana duubsan, cid kale oo nolosheedaa soo faragashata ay meel iska saarto, tiri: "Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisaan aaminsanahay, meeshuu Rabbi ii qoray baan ku qancaa," tiri ee aamintay. Maanta waxay naga mudan tahay inaan annagana duca la garab istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaa inuu barakeeyo, ninkaa wadaadkaana Rabbigan uu ka dhigay subxaana wa tacaala midka ugu abaalguda 11-kii sannadood oo ay sugaysay ee abaalkeeda wax kale aanan ka dhigin. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas runtii qalbiyada in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed taabtay ayaan doonayaa anigana inaan idinla wadaago, idiinna sheego inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo noocaas iyo kuwo kasii daran aba, laakiin ay qarsoon yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena ceebtooda ha asturo, ha isu kaayo asturo, annaga dhan hana wada asturo biidni Illahi alkariim. Inaad aamiin tiri waan rajaynayaa. Muuqaalkaa noo share garee, meel dhan noo gaarsiiyey. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, oo aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Weliba kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay discount 30% ah inta lagu guda jira bishan. Dadka loo baahan yahay waa dad koobane, yaa lagaa buuxin. Haddana kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay website caalami ah oo aad ku ganacsanayso oo ku shaqaysanayso ayaa isagoo dhammaystiran. Macnaha waa dukaan undee, waa dukaan, dukaankii oo diyaarsan oo discount 30% ay la socoto ayaa gacanta lagaa saaraya. Manager Sacdiye Xirsi intaasoo dadaala waxay u samaynaysaa, waxay doonaysaa inay kaa saarto fadhiidnimada, aad ka baxdo gacan hoorsiga kheyrka, noqotona qof naftiisa u shaqaysta, isaguna is anfacay, dadkiisana anfaca. Waan kuu soo gudbiyey, inaad ka faa'iidaysato adigaa lagaa rabaa. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Wada shaqeyn wacan.